Assalaamu calaykum. Ugu horreyn, kusoo dhawaada xarunteena laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luuqadaha ee Dahabi Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii lixaad ee ku saabsanaa barashada kombyuutarka, gaar ahaan weliba kooraskeenii bilaashka ahaa. Waxaanu baranaynaa maanta qaabka loogu xidho password kombyuutarkaaga. Si aan password kombyuutarkayga ugu xidho, waxaan tegayaa, laba option ayaan samayn karaa. Qaabka koobaad, waxaan tegayaa xaggan inaan tago, kadibna aan tago xaggan aan ku dhufto. Kadib markaan xaggaa ku dhufto, inaan kusii dhufto meeshaas ay ku qoran tahay account, kadibna aan uu saan oo kale igu soo baxo, kadibna aan meeshan ay kaaga muuqdo iconka furaha oo kale aad click ku siiso, kadibna intaan option lagu soo saaro. Iyo waxaa kaloo samayn karaa inaan sameeyo inaan tago start menuga, aan click ku siiyo start menuga, kadibna aan settingska tago. Kadib markaan settingska tago, waxaan kasii dooranayaa meeshan ay ku qoran tahay accounts. Meeshan ay accounts ku qoran tahay markaan tagana, meeshii iconkan furaha ayaad ku dhufanaysaa, kadibna intaana option ayaad ku xidhan kartaa baa lagu leeyahay: weji oo kale inaad ku xidhato, far oo kale inaad ku xidhato, finger oo kale, PIN oo kale inaad ku xidhato, qaab kaas oo kale inaad ku xidhato, security key oo kale inaad ku xidhato, qaab flash ahaan oo kale ah, password inaad ku xidhato, password oo qaybtana ugu muhiimsan ayaana ugu fiican, qaybtan oo kalena picture password inaad sawir ku xidhato. Marka waayahay, qaybtaas ayaan ku dhufanaa, kadibna add ayuu ku leeyahay. Waana Windows 11 weeyaan. Windowskan isticmaalna waa Windows 11. Saas awgeed optionkan ayuu leeyahay oo markaad ku siiso, markaad click ku siiso meeshan, wuxuu ku odhanayaa add account, add buu ku odhanayaa. Kadibna add ayaad ku siinaysaa, kadibna qaabkan ayuu kugu soo baxay, create a password buu ku leeyahay. Marka xaggan waxaad ku qoraysaa password ayaad gelinaysaa, lambar oo kale waxaad rabtid ayaad gelinaysaa, lambar oo kale ayaad gelinaysaa. Xaggan number labaad ayaad xaqiijinaysaa. Xaggan oo kale iyada waxa lagu qoraa text ama qoraal oo kale lagu qoraa, oo waxaad ku qori hadaad magac yar oo iska gaaban oo kale, Dahabi, Dahabi oo kale iskaga qoran, ama magacaaga oo kale ayaad iskaga qoran kartaa. Kadibna waxaad leedahay next, kadibna finish. Sababtan anu hadda aan ugu xidhayn, screen recordka ayaa ka baxaya, oo optionadan dambe, updateka dambe ayaa, Windowskan dambe ama updatekan Windowskan aan isticmaalayo ayaa ogoleyn, oo uu ka bixi doonaa screen recordku. Saas awgeed anu ma gelinaya hadda, oo sababtoo ah screen recordkan aan duubaya ka bixi doona, oo waa Windowskan ayaa saasna ku dhisan ayaan umalaynaya. Saas awgeed wuu ka baxaya. Marka adoo xaggan waxaad gelinaysaa, waxaad gelin doontaa new passwordkaaga aad gelinaysaa password. Xaggan oo kale mar labaad passwordkaad gelisa, iska xaqiijin. Xaggana magac yar oo kale oo gaaban oo xasuusatid ayaad gelin, kadibna next, kadibna finish ayaad odhan doontaa. Marka insha Allah saas oo kale ayaad samayn doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad practice gareyn doontid, aanad eegi doontid. Ayaan maanta cashirkeenu intaa ayuu ku joogaa. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.